Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee sheegayay Mahad Cambaashe oo magaalada Hargeysa intuu xalay toole soo galay, welibana toos u tagay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Somaliland, kalana hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin loolanka loogu jiro golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo sidii looga dhigi lahaa Faratoon guddoomiyaha golaha wakiilada. Okay, iyo Cabdirasaaq Khaliif oo dafiray lacagtii 300,000 ee dollar ahayd ee la siiyey een xalay tore idiin sheegnay, iyo welibana Somaliland gebi ahaanba inuu dafiro uu xilligii ula shaqeynayay dhaartii iyo wixii uu ka dhigay, isaga oo sheegay inay khaayinimo toosa uu kula kacay Somaliland. Haddaba arrimaha kuwa badan baynu faahfaahin doonaa. Share gareeya barnaamijkana, meel fog gaarsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya. Aad baan idiin wada salaamayaaye. Aayatullaahi Mahad Cambaashe ayaa waxa uu yimid magaalada Hargeysa habeenkii xalay ah. Dhinacyadaas ma eegina, wuxuu toos u tegay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinta ugu weyn ee uu Mahad Cambaashe u yimid waa sidii loo heli lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu u noqon lahaa Faratoon Maxamuud Yaasiin Maxamuud Xiiray Faratoon, oo la rabo in guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Maalintii hore waxaa lagaga helay hal cod oo welibana ah codkii Guruuje, oo markii hore iyadoo laysku haleynayay dhinaca kale u wareegay. Waxyaabaha la sheegayna waxaa ka mid ah in madaxweyne Muuse Biixiyo xoogay ka yara gaabiyey inuu lacag fara badan ku bixiyo, in maanta markii dambe uu tegey dhinka iyo Kaah ama xisb Maxamuud Xaashe oo xilalna ka hayo, taasi ay keeni karta in cid kale la keeni kara meeshan, ama xisbiga Kulmiye ama Muuse Biixiyo gruubkan laba keeni karo ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hadda haya. Arrimaha marka laga tago, dhinaca kale waxaa iyaguna gobolka ka sharaxan oo kasoo jeeda xildhibaan Casoowe oo wasiir hore ahaa, in badanna wadanka lasoo shaqeeyey, ilaa 1991na ahaa dadkii lasoo shaqeeyey Somaliland dowladdii Cigaal, ilaa 2002dii wasiir soo ahaa, ilaa iyo 2010kii oo uu iisna wasiirka caafimaadka isagoo ah ay dowladdii Kulmiye qabsatay. Xildhibaan Casoowe waxa uu doonayaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka dabadii qabsado ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif dabadii. Cabdirasaaq Khaliif iyo guruub uu wataana waxa ay doonayaan, weli Cabdirisaaq Khaliif muu tegin, waayo waxaa la yidhi ayaxtag eelna reebe. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ku dhex beeray meesha eel. Niman fara badan ayaa waxay doonayaan in guud ahaanba beesha Dhulbahanta la dhaafiyo kursiga, si loo yidhaahdo Dhulbahanta iyo Somaliland way kala tegeen, wayna kala faataxaysteen, booskaanaan cidla siin. Taasina way soo baxdo, ninkii guddoomiye booskan ka dhexli lahaa, maadaama baneeyey Cabdirasaaq Khaliif meeshii, ninkii lagu buuxin lahaa oo kasoo jeeda beeshaasi waaba wuxuu soo saarayba warqado, wuxuu yidhi uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi anu booskaa maba buuxinayaba. Hadda waa kii xubinnimada, maaha kii guddoomiyaha. Okay, Casoowe iyo gruubkan marka laga tago, waaba iyagu waaba tartan caadiye. Waxaa la rabaa in Barkhad Batuun baa dib loo soo ciyaarsiiyey, Wadani baa lasoo dhex maray, waxyaaba fara badan baa lasoo dhex maray. Waxay yidhaahdeen beesha ma dhibaan, annagu xil weyn oo la qaato meeshanba kuma lihin. Okay, niman fara badanna waxaa laga hadashiiyey in la yidhaahdo beesha Samaroon idinkuna hadla oo waxaad tidhaahdaan Maxamed Abiib iyo gruub noocaasa meeshan miyaanaan xaq u lahayn? Okay, ma xuma haddii Somaliland Dhulbahanta ka tago, Samaroon inay xataa yidhaahdaan waar 50% xilalka waddanka yaaloo dhan ha loogu qaybiyo, waxay odhan karaan, ceeb maaha. Maantadaaba waxay odhan karaan saamigan kuma qanacsanin, wax ka badan fartaa laga saaro, waa caadi. Laakiin xilligan oo kale Khaliif baa tegey, Dhulbahantaa meeshii ka tegay, ha iska tagaan, annaga halna siiyo, taas ma aha. Samaroonna sidaa ma aha ee way ka ballaaran tahay taa, halkaa ay dhig. Laakiin guruub baa jira eeshii Cabdirisaaq Khaliif kaga tegay oo barnaamijkan wada oo raba isaga iyo gruub kale oo wuxuu wakiil ka yahay lasii shaqeeyo. Qandaraaskan wuxuu ka soo qaatay gruubkaasi daaroodismka la yidhaaha ee Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas iyo Faarax Macalin iyo Ina Cagjar iyo qolooyin fara badan oo qurba joog oo Geeldoon iyo gruub sidaasoo raba sidii Somaliland u burburi lahayd oo Dhulbahantana looga saari lahaa. Waa ragga rabay in Laascaanood gebigeegaba dhulka lala simo.
Si loo yidhaahdo Dhulbahanta iyo Somaliland iyo Daaroodba u kala dhammaadaan. Okay, arrintaasi markaa Aayatullaahi Mahad Cambaashaa kusoo dhexdhacay. Libaax meeluu yimid waa lagu kala yaacaa, taasi iswarsi male. Libaax baa meeshii soo galay, markaa waa in la kala dhuunto. Aayatullaahi Mahad Cambaashaa meeshii yimid, ninka meesha qabsanaya u ololeynaya inuu Faratoon. Mar hadduu Madaxweyne Muuse Bixi la kulmo, arrintaa kala hadlayna, waa in lacagihii la sii daayaa, waa in campaignkii la galaa, waa in baarlamaanka Somaliland 90% isku raaco Faratoon, waa in dadkan kale la tartamaya guud ahaan laga reebaa, waa in Faratoon oo keliya intuu kursiga soo fadhiisto la yidhaahdaa saas. Faratoon waa nin xilka qaban karaa, waa nin 1991 ilaa maanta dhex taagnaa, waa ilaa iyo xilligii dowladda Siyaad Barre raggii taageeri jiray oo gooniistaaga, waa nin Somaliland ilaa maalintii 91kii ilaa maanta aan maalin ka tegin oo Garaad Cabdiqani raggii la socday wey. Garaad Cabdiqani waa raggii la socday, wuxuu ka bilaabay Oog dib u heshiisiinta, ilaa toddoba tuulo magaalo ayuu maray. Waa raggii dib u heshiisiintii Somaliland maanta lagu naaloonayo dhidibada u taagay wey. Waa nin maalintay adkayd iyo maalintay qiloocday midna aan ka tegin. Waa nin maanta waxaan ogahay Cabdirisaaq Khaliif haddii maalintaa laga adkaan lahaa inuu cadhoon lahaa, inuu baarlamaankaba ka tegi lahaa, laakiin ma aha ninkan ninka tegay. Somalilandnimada ayaa kaga weyn waxoo dhan reer Somaliland. Okay, lama diidana in la tartamo, lama diidana kursigan, laakiin maanta Faratoon baa loo wadaa barnaamijkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu dhisayaa, Maxamuud Xaashiye gruubkiisu isagay dhisayaan, reer Wadanna waa inay la dhisaan, UCID waa inay la dhistaa. Somaliland qurux badan waa in iyada oo sidaa loo dhisay, Laascaanood la xoreeyey, sidaa lagu dhisay. Mar hadduu Aayatullaahi Mahad Cambaashe meesha yimidna, sheekadaasi way isku dhammaatay. War ninkii Cabdirisaaq Khaliif 300,000 ee xalay toolaan ku laydhinay in ummadda u sheegnay inuu ninkaas 300,000 lacagtii ay ahayd aynu soo helnay, wuu dafiray. Wuxuu yidhi anigu ma qabo ninkaasi, waxba kama jiraan. 300,000 waa kii wasiirada ku weeraray, waa kii shirqoole ku geystay, waa kii Faratoon ku weeraray, waa kii bajad yaroo lagu socsocdo. War waxa kama jiraan, ninkan waa khayrul wadan. Dhaartii uu dhaartay Somaliland waa kii dafiray ee xalay toole yidhi anigu Somaliland daacadba ma ahayn. Waraysigiisa dib u eega, Somaliland inuuna daacadba ka ahayn ayuu caddeeyey. Ninkani waa nin toos loogu soo darsaday oo sidii aan sheeganay ah. Waa nin Somaliland burburkeega intaasoo sano ka shaqaynayay, laakiin waxay ahayd inay xisbiyada mucaaradkii aada u shiilaan qofka ay keenayaan. Ma muwaadin reer Somaliland baa, ma qof Somalilandnimada jecel baa, ma qof eeg? Waa kaa Faratoon way caddahay, Casoowe way caddahay, ragga yacni tartamaya ee Somalilandnimada ay ka dhabta tahay iyo ninka kuula jooga dhooni iyo inuu ku burburiyo horta way kala caddaatay. Xaqa Somaliland way sharaftay, wuu u dhaartay, waxa weye waa lasoo doortay, waa la dhisay, laakiin xaqa ayaa ka hiilin doono. Berri toolaad arka isagoo kabna lulaya, kabna laalaadinaya, burburkii iyo xitaa dhiigga daadanaya ee Laascaanood ka jira. Waa raggii kiciyey, waa raggii Ilaahay kala xisaabtami doono, isaga iyo ina Garaad Cali iyo ragga noocaasa iyo Farmaajo iyo nimankaasi dagaalka kiciyey ee aafada halkaa ka bilaabay. Waa la arki doonaa, waa khashifin doontaa yoom min al ayaam, arrintaasi way soo afjari doontaa. Ha u malaynin inay fogaan doonto. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland maaha mid loo baqi doono, maaha mid loo cabsanayo, waa mid Ilaahay wato oo daacad ah oo dalkeyga iyo dadkeyga saa isku haystaan oo marnaba cadow kasta hadduu soo galaano waxba ka qaadi jirin. Share gareeya clipka, meel fog gaarsiiya. Aad baan idin.